Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada oo maanta ka bilowday deegaanka Qoloji. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shaaca ka qaaday sababta Al-Shabaab ay mar walba qaraxyada ula beegsadaan magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qaarijiyay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Puntland oo shaacisay magaca sarkaal ka tirsan Daacish oo gaajo u geeriyooday. Iyo khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne oo sii kordhay. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, Puntland ayaa shaacisay magaca sarkaal ka tirsan Daacish oo gaajo u geeriyooday. Booliska maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay geerida Maxamed Saalim Maxamed oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Yemen, kana tirsanaa kooxda Daacish, in uu ku geeriyooday agagaarka degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Qoraal ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in uu ka mid yahay koox uu ka tirsanaa uuna la socday nin kale oo Soomaali ah, kaasi oo hay-adaha amniga Puntland ay baadigoobayaan. Ciidanka dambi baarista CID da ee maamulka Puntland ayaa sheegay in meydka Maxamed Saalim Maxamed la helay 2dii Sebtembar sanadkan 2023. Waxay sheegeen in uu u geeriyooday gaajo iyo haraad. Lama oga in uu doonayay in uu ka baxsado kooxda Daacish iyo in uu u socday howlgal kooxdiisa ay u dirtay. Geerida sarkaalkan ayaa kusoo aaday xilli shalay maamulka Puntland uu xukumay saddex xubnood ah oo ka tirsan Daacish, kuwaasi oo hay-adaha amnigu ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Saddexda nin ee shalay la xukumay ayaa kala ahaa Salmaan Faarax Maxamed oo 15 sano oo xarig ah lagu xukumay, Cabdulaahi Shire Maxamuud oo ahaa nabadoonka Daacish damiinta waxaa lagu xukumay 5 sano, Maxamed Axmed Maxamuud waxaa lagu xukumay isna 10 sano oo xarig ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo kale aad ka daalacan kartaan website-keena Hiiraan Online.